Tagnay dalka Turkiya, waan u tagnay shir ballaaran oo halkaa ka dhacayay oo ku saabsanaa Falastiin iyo Quds gaar ahaan. Laakiin intaanan ka hadlin arrintaa, waxa i soo gaadhay war odhanaya halka guddoonkii golaha shacabku way kulmeen, way isu tageen, way wada hadleen, waxayna ku heshiiyeen inay khilaafka jira xal ka gaadhaan oo ay dhammeeyaan. Waan ku hambalyeynayaa iyaga iyo xubnaha golaha shacabka ee arrintaas qabanqaabiyey iyo cid kasta oo la qabanqaabisay. Waxaan leeyahay hambalyo. Soomaaliya nabad bay rabtaa, midnimay rabtaa, wadahadal bay rabtaa, heshiis bay rabtaa si ay dhibaatada jirta uga baxdo. Kolkaasi waan soo dhoweynayaa, waan ku ammaanayaa, waa geesinimo iyo wanaag in labadii iskhilaaftaaba ay khilaafka ka baxaan oo isu tagaan. Intaa haddii aan idhaahdo un kaga baxo, waxaanu tagnay dalka Turkiya, magaalada Istanbul, oo shir aada u ballaaran oo ku saabsan Falastiin iyo Quds taageeradeeda 70 dal baarlamaanadoodii inay ka soo qayb galeen. Shirkaasi wuxuu ahaa shir aada iyo aada u ballaaran oo waxa lagaga hadlayey ee la sameynaya ahayd shucuubta Falastiin in la taageero oo adduunku uu taageero, oo arrintii gaar ahaan Trump ee ahayd Qudus waa caasimadda Israa'iil, arrintaasi caalamku way taabatay. Markaas baarlamaanada adduunku inay arrintaa ay ka hor tagaan oo lagu taageero shicibka Falastiin, Qudusna inay tahay caasimaddii Falastiin ahaana doonto. Fikirku halkaasuu fadhiyey. Waxa weeye waxaa shirkaa furay oo ka soo qayb galay, khudbad aada u dheer oo u qiimo badanna ka jeediyey madaxweynaha dalka Turkiya oo aada iyo aada arrintaa ugu dheeraaday, si geesinimo leh oo aan gabasho lahayna arrintaasi u difaacay, u soo dhigay miiska baarlamaanada adduunka. Baarlamaan kastaaba guddoonkiisii wuxuu ka jeediyey khudbo, yacni arrintaas Falastiin saameynaysa oo cid waliba ay ku taageertay, oo fikirkaas Erdogan uu soo jeediyey iyo guddoomiyaha baarlamaanka Falastiin labadoodaasiba ay soo jeediyeen ayaa si xoog leh loogu taageeray oo khudbadihii halkaasaa lagu soo jeediyey. Waxaa intaa dheer, baarlamaan kasta waxaa loo shiray qaarad qaarad, waxaana laysku raacay yacni in baarlamaan kasta uu sameeyo guddi arrimaha Falastiin taageeradeeda soo bandhiga oo kolkaa noqda la soo jeediyo oo cid waliba ay shuruucdeeda ku darsato yacni arrinta Falastiin iyo Quds inay tahay caasimadda Falastiin. Waxaana kolkaasi qaarad qaarad baa loo hadlay, loo fadhiistay. Waxaa la yidhi markaa cid waliba qof yacni markaasi shirkaas wakiil ka noqda oo kolkaasi waxa baarlamaankaasi uu rabo halkaas lagu soo ururiyo. Annagu wakiil waxaan ka dhignay yacni labada aqalba, guddigaa ka qayb galay labada aqal buu ka koobnaa. Waxaan ninka la yidhaha Dalxa ayaan nidhi wuuna matalayaa, waa samaynta guddiyada. Warkuna kolkaa wuxuu ku soo ururay Soomaaliya waxaa yacni baarlamaanada Siday tiradoodu tahay ayay xubnahoodu noqonayaan. Markaa Soomaaliya waxay la siiyey oo yeelanaysaa 15 xubnood ayay yeelanaysaa. Waxa weeye 15kaasoo kolka dabcan labada aqal loo qaybinayo, oo ay noqonayso markaa guddigaa aynu dooranaa aynu samaynaa. Waxa weeye arrinta Falastiin ayuu noqonayaa inuu mar kastaba saddexdii biloodbana mar bay isu iman doonaan, guddiyadaas isu imanayaan. Marka arrintaasi halkaasay ahayd. Waxaa cajaa'ib lahayd guddoomiyaha baarlamaanka Senegal ayaa guddoomiyaasha sidaasaa loo safay oo safka horaan fadhinay. Nasiib wanaag anigiiyo isagu waanu isbarbar fadhinay. Waxa cajaa'ib leh wuxuu yidhi oo aniga aada ii taabatay, wuxuu yidhi 74-tii ayaan ka mid ahaa wafdigii madaxweynihii Senegal ee yimid shirkii OAU-da ee 74-tii. Wuxuu yidhi Muqdisho waxay ahayd magaaladii Afrika ugu qurxoonayd, ugu nabadgelyada badnayd, ugu nadiifsanayd. Waxaad ahaydeen dowlad hoggaamisa Afrika oo Afrika kulligeed idi wada daba taagnayd. Waxaan garan waayey buuri, dadku miyuuna dadkii ahayn, dalku miyuuna dalkii ahayn? 28 sano sidee baa dadkii sidaa ahaan jiray xabadi uga socotaa oo uu isu dilaa? Waa arrin aniga waa i taabatay. Infact shirkaa u sheegayana waan joogay, waa fadhiyey. Waa yacni arrin cajaa'ib la weeye. Waxaan idhi malaha dadku dadkii ma aha baan idhi. Ereygaasaan ayaan idhi. Waa arrin yaab leh. Soomaaliyey, waxaan qabaa inta aynu inagu isku foogannahay adduunkii waa tegey. Waxaan soo jeedinayaa oon guud ahaan Soomaaliya oo dhan leeyahay, horta marka ugu horeysa qabiil kaga bixin mayno dhibaato, qabiil kagama baxayno dhibaato. Ishaysadkeennu salkiisu qabiil buu noqday. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya arrintaa ha ka baxdo oo danteeda iyo horumarkeeda iyo khayraadkeeda dalkeeda ku jira hala soo baxdo. Waxaa kale een aniga waa 2012-kii markii dowladda Soomaaliya la yidhi waa dowlad rasmi ah, Jawaari oo guddoomiyihii baarlamaanka ahaa wuxuu yidhi laba dal, laba baarlamaan bayna marti qaaday, baarlamaanka Ingiriiska oo oversight-ka ku fiican iyo baarlamaanka Norway oo ku fiican maxaa la yidhaahaa heshiisiinta ku fiican, kaasaynu ku horeynaynaa buu yidhi. Waan tagnay. In fact waxaa kaloo dhan ka hadli maayo xaaladdu siday ahayd, laakiin arrin waagaana i taabatay ayaan sheegayaa oo aan ka hadlayaa, oo ahayd saddex qof oo badda, laba badda ka socota iyo nin geologist ah ayaa noo yimid. Kii geologist ahaabaa halkaa wuxuu ku daartay bahalkanaad tuurtaad, wuxuu ku soo saaray Somalia is a very rich country, toddoba macdanood oo kuwa qaaligii ku jiraan iyo wuxuu yidhi natural gas kayr caadi ah iyo shidaal kayr caadi ah ayaad leedihiin.
Laakiin waxaad kula soo bixi kartaa nabad, idinkoo nabad noqda weeye. Waxa weeye waa arrin weli taagan oo u baahan inaynu nabad hello oo kolkaasi aynu la soo baxno khayraadka dalkeenna ka buuxa, khayraadka dalkeenna ka buuxa inaynu la soo baxno ayaynu u baahannahay. Waxaan kaleen leeyahay, ma u baahnin awood, ma u baahnin, ee waxaynu u baahannahay heshiis iyo wada hadal. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, aad iyo aad baad umahadsantihiin. In fact, waan yacni dalka Turkiga si qeyr caadiya naloogu soo dhaweeyey oo aad iyo aada u sarreysa. Idinkuna waad mahadsantihiin yani joogistiinaan halkan.